Halkan waa meesha shaqadu ka socoto. Waa parking baa laga dhigayaa. Ilaa halkii baa la wadaya?
Parking waxaa la wadayaa halka intay joogto, halkaa waa ilaa 300 oo mitir weeye. Ilaa dhulkaa meesha gaarsiin. Inta waa laga jaraya, ilaa intana waa lagu daraya. Sidoo kale waxaa la sameynayaa dhulkaa runway gishiisa ka baxda oo dhan waa la jaraya, insha Allah. Intaa
Halkaa birtaas oo dhan.
Diyaaradaha dejiyey, kadibna waxaa lagu shubayaa carrakaawo, grade up baa lagu soo sameynayaa. Kadibna intay bulldozer inta gasho baa haddana waxaa maraysa rollerkii baa maraysa, iyana kor baa loo soo kicinaya ilaa iyo 1500 oo carrakaawa baa la dhigaya oo luug.
Haddii Alla idmo.
Hadaa laga dhigo wiigana 10 days gudaheed baan doonaynaa inay.
Tan xaggaad ka keentee?
Tan waxaan ka keennay meesha la Garoowe ka timid, iyadiyo tii kale waa soo socdaa, raabkii baa doonay.
Haddii Alla idmo.
Tii baalla ahaydna iyana way imanaysaa oo god beerka lagu qoday ciidda ka sokro. Insha Allah ilaa 10 casho ama 15 casho shaqa continuous la diyaarihii oo dhan baa waxay nagu xidheen in ay parking galaan, parking.
Parking waa la helaa.
Parking laba diyaarood ma wada tegi karaan garoonka.
Marka waa in parking la helaa.
Unbay dhex istaagtaa.
Haddii Alla
Halkana loo kala parking garaynayaa insha Allah. Shaqo badan baa ka socota, qarash badan baa gelaya. Inta markaa ka qayb qaata waan leeyahay qolihii joogta awalba sameeyey, haddana aan iska waraacino, wuu dhammaystirmaya, waa intii ugu dambeysay. Hadda uman midhihiisa dhadhaminaynaa, waa in la iska waraaciyaa. Haddii wax ku darsanaysa waa inay maxay ka qayb qaato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Reer Buuhoodle reer wanaagsan, cidna inooma maqna, ceelna inooma qodnay. Hadda intaan qarash ku gelino waa intii diyaaradda degaysa aan ka qaadnay baan ku raangaraynayna.
Gebagaba.
Haa, qarashka kale uma hayna iyo iyada kuwa qaadku deeqeen ay weli sheegin. Marka waxaan leenahay qurba joogta, fadlan awalba idinkaa dhisay. Hadda waxaan samaynaa diyaarad baa si jiro halkan seexda baanu samaynaa insha Allah. Oo Xamar iyo halkan soo duula.
Haddii Alla haddii Alla
Haa, qof connection noo sameey, qof walbaaba qofkii muwaadin uu barta ka soo duulo. Marka waxaan leenahay ka qayb qaata.
Insha Allah. Insha Allah.
Aad iyo aad bay u salaamantihiin.
Aad baad mahadsantahay adiga, aad waad maqlaysaa, waad maqlaysaa, aad baad mahadsantahay.